Xanuunkiisa anaa dareemi karo, wallaahi bila anaa dareemi karo.
Marka social mediaha ama baraha bulshada aynu ku aragno qof dhaqan xun oo dumar ah amba rag ah, isla marka waxaa nagu soo dhacdo qofkaasi inuu yahay qof xun, inagoo fiirinayna ficilada uu sameynayo. Laakiin ma ku fikirtay mararka qaar qofkaas waxaa ku kalifi karaa inuu sameeyo dhaqamadaasi xunxun?
Maalintii naag marwo oo la qaba aan ahaa, social media inaan aqoon, aaladda TikTokna inaan aqoon.
Hadallo wanaagsan kuma hadasho, inta badan way caytantaa, mararka qaarna waxyaabo aan munaasib ahayn ayay ka sheekaysaa. Markaan waxaa lay soo diray muuqaal ay soo duubtay oo qofka si saxa u daawada dareemi karo dhibaatada gabadhan haysata.
Maalintii wiilkayga laga qaato oo la furay, stresska igu dhacay aan TikTok ku soo galo. Laakiin mar walba maxaa igu dhahdiin? Maxaa igu dhahdiin? Afdheeriyaa lagugu furay Khadiijo. Wixii ninka ku furay wuxuu kugu furuu qabaa.
Kulanti wacan, asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiina Cabdilcasiis Riyali. Mar kale iyo maalin kale, mar kale iyo xilli kale, waan idin jecelahay, waan ku faraxsanahay idinkoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaba inaan dib isugu soo laabano oo halkan aynu ka wada sheekayno, aynu ka wada markaasi akhbaar qaadano. Haddaba daawade, haddii adiga aad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh inaad channelka subscribe tiraahdo, muuqaalkaana aad share garayso. Laagtana waxay muhiim u tahay saaxiibo badan in muuqaalkan uu gaaro. Saaxiibkii hore ee nala jiray ee nala jooga haddii aad tahay, kaaga warrami mayno channelkan iyo waxyaabaha aan uga hadalno. I love you kun jeer, waan idin jeclahay saaxiibayaal. Ma rabo maanta inaan war dheereeyo, waxaan rabaa si kooban inaan uga hadlo. Waxaan aragnaa shakhsiyaad muuqaalo la dhibsaday iyo hadallo aan wanaagsanayn inta badan soo tuura dhanka social mediaha. Qaarkeen muuqaalkaasi way ka falceliyaan, way aflagaadeeyaan, qaarkeen way caayaan, qaarkeen way inkaaraan, qaarkeen waxbay ka sheegaan, qaarkeen aragtiyay ka qaataan ugu yaraan. Aniga xitaa aan ku jiro. Laakiin mararka qaar ma og tahay ama ma isweydiisaa duluucda hoose amba waxyaabaha ku kalifi kara qofku inuu xumaado? Ma isweydiisaa qofkan xumaanta aad kaga jeedo ee caytamaya ee adigu aa inkaarayso, ee nacladayso, ee aflagaadaynayso, ma fiyooyaa? Ma isweydiisay maskixiyan maxaa ka siiya? Ma isweydiisay maxaa ka qaldan? Ma isweydiisay mise daab daabkiisa ka weyn oo xumaana ayaan dusha kaga garaacnaa? Maya. Muuqaalka koowaad waxaan kusoo qaadanayaa gabadh lagu magacaabo Jiijo oo aaladaha TikToka iyo Facebooka mararka qaar la keeno, iyadoo hadallo aan wanaagsanayn ku hadlaysa, mararka qaarna ficilo ragga iyo dumarka dhexdooda ka sheekeynayso. Gabadhan waxay ka hadlaysaa nolosheeda sida ay ahaa jirtay, ayadoo markaan ka jawaabaysa hadal gubay oo ah naa waa af dheer tahay, waa war badan tahay, waxaana laguu soo furay warkaaga badan iyo afxumadaada. Arrintaasi ayay caddaynaysaa, kadibna waxay nala wadaagaysaa xanuunka ama dabka gudaheeda ka shidan oo inagu aan u jeedin, laakiin ayada ka keenaya hadalladan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, maalin walba waxaa igu tiraahdaa waa waalantahay, waa runtaa, waa waalanahay, waa waalanahay. Laakiin waxaan ku dhaaranaya, Ilaahayna ila ogyahay, maalintii naag marwo oo la qaba aan ahaa, social media inaana aqoon, aaladda TikTokna inaana aqoon. Maalintii wiilkayga laga qaato oo la furay, stresska igu dhacay aan TikTok ku soo galo. Laakiin mar walba maxaa igu dhahdiin? Maxaa igu dhahdiin? Afdheeriyaa lagugu furay Khadiijo. Wixii ninka ku furay wuxuu kugu furuu qabaa. Afdheeri laguma furin. Social mediana maba aqooninba. Naag gabar jecelna in la furo oo ilmaheeda laga qaato, gabar ku riyooto oo hamigeeda yaana ma jiro. Weliga nolosheeda waxaan ku riyoo jiray ama hamigeyga u ah Khadiijo meesha ku qoysato ku qalalso, laakiin nasiibkeyga muu noqon. Laakiin mar walba maxaa igu dhahdeen? Maxaa igu dhahdeen mar walba?
Waxaa suuragala inaan ka mid nahay dad malaayiina oo maalin kasta gabadhan xumaan u arka, inkastoo wax wanaagsan ay samayneyn, laakiin inkaara, aflagaadeeya, ficil xun ka bixiya. Soo kama wanaagsanayn haddii intaasoo daba gudaheeda uu ka shidan yahay inaan dhahno subxaan Allah, Ilaahu hanuuni, oo aynu u duceyno, sababtoo ah gudaheeda problemka ka shidan ayay sheegaysaa intaasoo kurbo ah inay gelisay. Meeqaa la mid ah oo inagu aan u malaynaa in maskixiyan ay fadhiyaan oo stress uu hayaa oo maalin walba wax soo sheega.
Innaga laakiin intii qofkaas aan caawi lahayn, inta war ka badinay, buuq ka badinay, aflagaadaynay, caynay, meelo badan geynay, aan gaarsiinay in qofka xumaanta uu sii dhex dabaasho, ama mararka qaar ugu yaraan qofkaasi inuu waasho. Subxaan Allah, walaalayaal, miyaan Ilaahay ka baqaynina? Gabadhan hadalladeeda waxyaabaha la yaab kale ee dhibsatay waxaa ka mid ah in furiinkeeda xataa loo sababeeyo afdheeri ayada ah.
Laakiin mar walba maxaa igu dhahdiin? Maxaa igu dhahdiin? Afdheeriyaa lagugu furay Khadiijo. Wixii ninka ku fura wuxuu kugu furuu qabaa. Afdheeri laguma furin.
I'm sorry Jiija, waan ka xunnahay wixii kugu dhacay in lagu furo, caruurtaadii lagaa qaato adigoo hooyaa oo dareen hooyanimo uu kugu jiro. Waan ka xunnahay. Muuqaalka xiga, saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan kaga hadlo isla gabadhan Jiija oo markaasi ka hadlaysa gabdhuhu marka ay yaryar yihiin, guurka koowaad ay ku jiraan, ragga markaasi qaban aysan ahayn kuwa sabar badan, gafka siday ugu dhacaan iyo sida dhibaatada ay usoo gaarto. Waa muuqaalkan mid adiga qudhaada haddii aad tahay qof xaasa ama gabar yar oo la qabo ama mid mustaqbal hadda sugaysa kuu noqon doono waano amba daliil amba cashar aayaha noloshaada wax badan aada uga bedeli karta.
Wax weliba maanta aa ku sugantahay ilmahaaga dartooda ugu samir. Wax weliba maanta lagugu sameeya ilmahaaga dartooda u samir. Caqliga aa maanta leeyahay haddaa laalaa ninkayga maanta aan kasoo tegay kamaan soo tagayna waa la joogi lahaa. Ilmahaygana saacaddaa lagama dheereeyeen. Ilmahaaga heeso, caruurtaada heeso, caruurtaada beri wax kuu taraay, ayakaana ku anfacayaan. Nin xun aad daba ordid ama ka daba shaqaysid wax kuuma tarayso. Maanta anaa meeshaas ka fadhiyo, wiilkayga qaarad kaluu ku nool yahay, ana Muqdishoaan joogaa. Xaaladaasna anaa isgeliyey. Haddaa iga dambeyso fiideogaana aad daawato xaaladeedoo kale, haddaad rabin inaad ku sugnaato, wax weliba ilmahaaga dartooda ugu samir. Waa iga talo, waa iga waan xanuunka maanta anaa dareemi karo. Hooyo ilmaheeda laga fogeeyey xanuunkiisa anaa dareemi karo, wallaahi bila anaa dareemi karo.
Jiija ma waalna, way fiyowdahay haddiiba sidaa dhibkeedii ay idinkaga waaninayso, laakiin dhibaatooyinka amba dabka gudaheeda ka shidan ayaa mararka qaar keenaya in afkeeda waxa ka soo baxaya ay kontrooli weydo. Gabadhaan isma naqaana aniga, dhowr jeer social media waan ku arkay, muuqaaladeeda kama hadlin, laakiin muuqaalkan marka aan arkay waxaan go'aansaday inaan wax uun idinka dhaho. Ayada keliya ma aha inaan eegno, laakiin waxaa jira dumar iyo rag fara badan oo dhibaato noocan oo kalea ay haysato, laakiin waa la kala adkaysi badan yahay. Qof ayaa damin yaqaana dabka gudihiisa ka shidan, qofna ma awoodo. Ilaahay ku siiyey awoodda ah dabka gudahaaga ka shidan inaad damiso oo aad isxalliso, ku shukri, laakiin ha ku maadaysanin kuwa Ilaahay awooddaas uu siin waayey. Jiija qudheeda waxaan leeyahay, hadda fursad haystaa, weli aqligaagu wuu fiican yahay, baag laabo, noloshaadii horeeto ku laabo, oo ahayd in xitaa haddii wax walba ay ku haystaan aadan aflagaadoonin, oo dadku waxay kugu sheegayaan waa dareentay meelaha laga hayo isi sax. Qof walba oo wax kaa sheegana dhaliishaadu ku tusiye maahane, qofki xumaan kama ahane. Adiga ku dhaado sixitaan u qaado, dagaal ha u qaadan, cadownimo ha u qaadan, xumaan ha u qaadan. Waa walaalka Cabdilcasiis, waan ku salaamayaa walaashay, adiga iyo dhammaan saaxiibada channelkan ku xiran. Waxaan idin leeyahay waa idin jeclahay. Waa tabliiqii baraha bulshada. Intaan dib u kulmayno, bye bye.